Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Lifestyle Channel.
Waa ku mahadsantihiin daawashada channelkeena.
Fadlan subscribe, share,
like, comment. Wallahi musalsalkayga iska fiirsanaya inta xaajigay ka imaanayo. Marka intaas waa iska sii sugaa, surprise-kana u sheegaa. Allah, filinkayga meel macaan uu maraayo wallahi. Yaa waay, waa furan yahay, soo gal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Baa ii waran?
Fiican, sataa?
Xaaladda?
Khayr. Maxaa maanta shaqada ciyo waa kasoo baxdabe?
Saa filinkan gafuurka weyn u daawanaysa, aniga hataa xilligan qaadada soo doonanaya waa ilowday soomaa.
Walaalo, ani waxaa musalsal ahayn meesha kuma hayso ma ahan.
Ii waran sida kale, jawiga waa ofi soomaa?
Waa kuu fiicana wallahi, alxamdulilah. Qadadana waa kuu diyaariyey, sitinka tag, orod meesha kasoo qaday.
Ha, insha Allah baa waa mahadsantaha.
Hay abo.
Bismillah. Oo fadhiga cid fadhisa ma laha dee. Geelaa ka aaday. Hay, TV ka tooshneen, bismillah. Wala duuniya. Bilan khatar ku jira meesha. Malaha jikadii meelahaas ay gashay. Xisaabaadkan dhammaysta bal inta ka imaanaysa. Wiilkii ahaa Fatxi walaalkeed howli laga rabo bay qaban bay maxaa ka wadaasan yaa Fatxiyey ma joogta miya yaab waaye.
Xaaji, goorma imaatay?
Cabbaara inta fadhiya, bal ii waran.
Fiicane.
Haye.
See tahay?
Maasha Allah.
Jikada ku jira waxaan diyaarsanaa, i waran.
Aadaan u fiicanahay, ii waran adiga?
Alxamdulilah, see tahay?
Maasha Allah, aad baan u fiicanahay.
Shaqadii waxaa kusoo daashaa umaleysaa filnaa.
Shaqadii xisaabaad iyo waxbaan ku jiray, ii waran.
Fiican walaa, biyaa cabtida banaan ku keeno.
Haye, bal ii keen bal. Xisaabaadkan bal hadhow iska galad. Anigaaba kusoo haraaday bismi. Qoraxdaas ay kulushaa ka daran.
Biyo cadan ku keeno.
Maxaa waa laakiin xasinida galaaska biyo aad ay kusoo badisay. Ciilma.
Maxaa is dhahay xaajigaa uu haraadsan yahay, biyaha kusii cabo.
Waa banaxay, waxaan saay. Biyo intaa la igu cabo. Ii war xaaladda ka hor adiga.
Fiican walaahi.
Haye.
Waa soo daashaa filnaa, maanta dhanaa ku sugaa. Waxaa is dhahay intuu ka imaana mise salaab iska daarto iska fiirsana.
Loo arkay oo TV oo iska shidan oo waxaan arkay, maxaa ku dhacay sir gabadha xaggee aad?
Maya, meel maba aadan, jikada hadda wax ku samaysanaa, meel dheer loo jirinba.
Haye, ii war, maxaa cusub?
Wallaahi waxaa raba inaa arrinkaa la hadlo, laakiin markaa shaqada kasoo noqoto insha Allah ka kuwada hadlayna.
Haa, hadda aniga waxbaa dedegsanaa ee kama gaara xataa cunto inaan cuno, waxaan rabaa talada.
Abuu waxtaa joogaa.
Abuu maa joogo?
Aa, sitinku fadhiyaa, wuu qadinaya.
Haye, oo shaqadii ugu soo tegay abuu.
Qado soo doon soo ma ahan, waa dareemi kartaa qof u qaadaya qadidii ma lahan.
Haa.
Marka anigana maanta waxaan dhahay axad waaye, iska dhaaf, ha iska qadeeyey.
Haa, maya, dhibaato ma lahan, gurigiisa waay kulley, dhibaato ma laha. Insha Allah hadda bal waxaan sameynaa shaqadii aan u laabanaa, bal caawa insha Allah wada sheekaysanayna haddii Ilaah yidhahdo.
Haye waa xaaji, haye.
Haye xaaji, insha Allah. Haye, alaabtaana bal waxaan rabaa haddii Ilaah yidhahdo bal inaan meel ii dhigto, hadda meel kalan sii aada insha Allah.
Haye waa xaaji, dhib ma lahan.
Haye, haye, insha Allah.
Markay ay ku habboon tahay inaan u sheego waayo hadda daan dhaho waxaasaa jiraa kan waaye ima anficayso, laakiin hadhow shaqada markuu kasoo laabto inaan u sheego waaye. Walaalkay inaan waca miya mise maya? Maya, howsheedii danahii kale iska qabsanaa. Alla, boorsada muu xirinay. Hay Deeqa, ii waran.
Sete.
Fiican walaa, ayaanta maba lagu aragay.
Ayaanta iska mashquulsanaayo, filan la daawanaysaa maxaa?
90-ga ani musalsalka ama wax kale maba aqaanibe.
Naa wax ma ogid inta xaafad war maba kaasi.
Iga dabagee xanta fariishka dabaqa.
Dabaqa heblaayadii xag saarneed mataqaanaa, Farxiyo?
Haa.
Ninkeedii ma dhashay noqotay, ninka wuu ka tagay, naa kale tula aroos.
Naag kale la aroosay?
Inta marka jirqa heblaayada.
Muu dhala marka he?
Intuu ka dhala hadda soo guursaday.
Naagta maxay samaysay?
Tii kaleetana xag saarneed oo waxaa dhinaca xaafad soo jeedka deganeed.
Hee.
Ilaa hadda ayadana shaki ma dhalo, soo dhawaa ninka naaga aroosa.
Bismillah, talo naagtan adimay kugu dhag hadlaysaa, yaabaan jira.
Maxaa bislaadaysaa?
May saaxiibey.
Mataqaanaa warkaas muku soo gaaray maxaa?
Waa aniga ani gurigaan iyo TV-gaan ma meel kalena aadin, waa og tahay.
Xaafadda inta way qasantahay, qofkaan istaagtid heblaaya dhal ways, heblaaya saan wax le sheekeena.
Wallaahi de waa yaab, wallaahi bilaa ani maba ogiye ee storigan iga.
Ayada hadee banaanka iga doo imaata ayadoo laba kabo kala jaan wadato, waa yaabsaana u fiirshay.
Iga
Kabaa maxaa inaa dhahada macdana xas dhaam.
Ma waalata maxaa?
Maseeraas iska dhigana.
Acuudu billah, naagta dee maseerta saas waaye. Saaxiibay, adi maxaa kaa cusub? Maba ku arag ayaantaa adi xitaa dhalaalkaaga buxu ayaantaa.
Wax iga cusub Anoo iska joogo guriga la iska jiro, mashquul mashquul leh.
Aroosa maa gashay hee?
War wax la aroosa lama arkay meesha sanadkan.
Abaa, ii waran xaaladaada?
Fiican.
Qadadii aan soo bogay, ii waran xaaladaada?
Adiga 90-gi maanta dhan waa qadaynaysaa le miya?
Haa, waxaan baar ku maray afkayga gacantayna kala dheeraanine.
Hehe.
Qoftaan sidan.
Deeqo.
Waay.
Wiilkan walaalkay waaye, Salmaana la dhahaa.
Idaa ii kulana birta qofka yaabaa ku dhasha.
Salmaan waxaa la dhahaa, gabadhaan Deeqa Cadeeyaa la dhahaa, iska baro.
Maasha Allah.
Saaxiibadeeda.
Deeqa Cadey Allah miya?
Haa.
Maasha Allah.
Okay.
Ilka khatarna way leedahay wallah, shaxshax waa iyada.
Keyga ku mashquul lacag iska dhigaa.
Abo fiiri he, 90-ga adiga foodada iska daysid, bal horta shaqada aad aniga hadhow isu wada hadlayna.
Insha Allah, iyo waayo waa diyaar AC bandaya.
Waa bilaawda miya?
Isla shaqaysan.
Dhib ma laha, waa isla wadayna ani aad sheekada.
Kan waa kula shimee.
Ah, waa walaalkay waaye.
Ah, sanka iska egtiin waa arkin.
Naga daahay dheesha ciyaarta, adina sanka iskaga egtiin hay dhihine. Saaxiibay fiiri, ani waxaan kaa sugaa sanadkan gudiis inaa guursata, guur maba kaa arkay, maxaa dhacay?
Maxaa la guursanaya? Wax la guursada looma hayo.
Wallahi saaxiibtay, hadalkaa ma u sheegaa miska dhaafaa?
Nagaa dhali waayo inaa nimanka baloogaanayso.
Ilama fiicno hee, walaahi naagaha baa Ilaahay ha siiyo naagta ilmo la-aan hayso, walaahi ubad la-aan waa dhibe.
Ha ha, bismillah, dhib waaye.
Inta haan haysan Allah siiyo, laakiin saaxiibay waxaas caadi waa, ninkayga waa ogtahay dadku uma mashquul, maskiin waaye.
Naagahan maxaa waaye, maxay kugu soo galgalayaan saan waaye?
Aa saaxiib, aan nin baarin u qabaa ogtahay, iga daa.
Baahan xalaa qayladiis kama qalayn.
Aa waa waalatay qofkee, dheesh ciyaarta ka daa.
Haye, macsalaama.
Ninkayga maadana kukaan keentay.
Haye, insha Allah.
Allahu akbar, ninkaagaa qayliyaa warkaad ii wada arkahe, anma haddana ninkaygu diri rabtaa? Maya, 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 waxba uma sheegaa naaga, waxba uma sheegaa, iska daa. Anaa xaajigayga ku imaada arrinta saa ula socodsiin lahaa, anaa aqaanaa. Sheeko kale maba jirtaba inaan horta kow aan dhaho xaajiyo soo dhawow, naagan kugu daraa. Naagta anaa iga storiga ee ii wada dhanba caawa dhan anilab igu wadabo iya fadxiilaba intaas dhan ku dhaga hadlaysay. Wallaahi billah, inta iiga sheekeynaysay jirka saasoo ii dabaaxinaya ku dhahay, ciilkeedaabay hayaaba. Laakiin maxaan ku sameeya, saaxiibtee waaye. Walaalkeen wuxuu ii keenay filin xabaddaa igu qabo, igu qabo qabashaalka yaa iga dabageey yaa waay.
Xaajiga.
Ma fiican ay warsan tahay? Xaaladda ka war?
Caawa soo daahda.
Haa, waa kuwo odayaala la balansanaa, marka ayagan kusoo daahayba.
Ay.
Iyo waran adiga, xaaladda ka war?
Fiican, saa kuu sugaya meeshaan u fadhiya, waa daalo, filan le u fiirsanaya, filna indhaha madoobeyn raba mar dhow.
Inaad iska nasato oo iska seexato soo meen dhiglaana kugu dhacsaa TV-gan fiirsanaysa.
Maxaa nasanaa, ninkayga maqan maa aan sariir iska sii koraa, ceeb waaye.
Waxaan kugu doortaa taase. Iyo waran xaaladda ka war?
Ha Iga daaha ciyaasiinta fiicane. Arrinaan rabo mogta inaan kuu sheegay maanta dhan waan kaa cabsanaya inaan kuu sheego, laakiin hadda muhiim waa inaan kuu sheego.
Wax dhiba maa jira?
Maya, wax dhib eh ma jiro.
Haye.
Ilaahay dhib ha naga hayo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego xaajiyow, horta kosaana ma anfacayso. Ani adii muddo badanaan isqabnaa oo wax ubad Ilaahay nama siinin. Marka waxaan rabaa inaa adiga naag aan ku keeno oo maadaama heblaayo xaafada hadda waxaa ka socotaa heblaayo ninkeeda naag weli guursado way u dhali weysay heblaayo. Ani waxaas ma raba inaan sameeyo, waxaan rabaa inaan aniga naagta kuu keeno aan kugu daro.
Yaa?
Caadi waa, xaajo.
Inaa aniga naa kale ii keento oo aan guursado?
Haa, guursto, ubad aa noo dhashaan rabaa.
Ma ogtahay nolosha sida waxay u baahan tahay dulqaad iyo samir.
Been ma aha.
Shalay waxaan isku guursanay jeceyl.
Haya.
Anigana waan ku jecelahay. Gabadhii gabdhihii aan ka doorta adigoo ah, maanta inaad ku fikirto inaan naa kala guursado soo ceeb maaha?
Ma ahan, xaajo.
Wallahi cajaayib waayo. Ya maanta xaaskaygii aan jeclaa ee Fatxi sidii hadal usoo waday waxay keentay inay tiraahdo naagaan kugu darayaa. Taladii siday u rogrogaysa taasaa usoo baxday. Ma oga miyaa inaan ayada ifkugu jecelahay? Ma oga miyaa inaan aniga xaas kale u baahnayn? War ubadka Ilaahaa keeno. Aniga madaxayga warisada shaqaanka imid, anigaa teeda u daalan, xilligaa nasan lahay barnaamij ay ugu furtay. Yaa guurso, guurso, guurso. War anigoo nin rag ah aaba ku qanacsan inaan ayada la noolaado, maxay tahay xaaska kale iga daba wado? Ma oga miyaa dhibaatada ka imaan kartaa dhowti? Ma oga miyaa in qofka nolosha hadda sidaan ayada u jecelahay oo jaceylka nolosheeda qalbiga ku jirna ayada wadasi hadhow inuusan suurtagal u noqonaynin, in la qaybsamaayo, ee naqanaysa xaqa inaan ilaaliyo, ee naqanaysa gabadhaas inaan xaqeeda siiyo, ayadana xaqeeda siiyo? Koolkoolinta inay meesha ka baxaysa ma oga miyaa? Walle dumar, dumar maska ma meesha ay la rabo inay ka fikirto waxay ka fikiraysaa kaliya intay indheheeda arkaan. Kama fikiraysa birrita dhibaato inay imaan karto, kama fikiraysa mustaqbalkeena gurigeena inuu dhibaato u imaan karto. Kulle aniga ubad waan jeclahay. 10-ka sana aan Fatxi qabana habeen walba waxaan ku riyoodaa iyadoo ubad ii dhalayso. Sidaasay tahay uma sheegin, waayo waxay tahay qofkii dhexli lahaa loo baahan yahay. Hantidan aan ku daalayo qofkii dhexli lahaa ubadka ii dhali lahayd. Laakiin iyadaba hadday taagan tahay xaajiyo iska guurso, xaajiyo sidaan yeel, heblaayo waa la guursaday, taas nolol miyay u noqonaysaa? Noloshu waxay u baahan tahay ka fikir. Aniga iyada nolosha isla bilaabanay, waan isjecelnahay, farxaddan iyo wanaaggan iyo kalsoonidan kulley way yaraanaysaa. Ilaah nin rag iga dhigay, kulley waa inaad tashtaa. Hadhow tuuji cusbaa imaanayo, maseeraa imaanayo, kulley dhibaatada waa iska badnaanaysaa. Laakiin talo maxaan sameeyaa? Ya talo maxaan sameeyaa? Tala igu cakira. Hadalkeeda ma diidi karo, waan jeclahay. Waa marka ugu horreysa nolosheeda wax iga codsato. Haddana codsiga ugu horreeya iga codsatay wuxuu igu noqday mid wadna qabad ah, mid aan qalbigii ku farxin, mid niyadeyda ka degin. Caawa hurdo xataa igama soo dhaceyso. Caawa sidaan ku seexan lahaa la iska rabaa. Waxay leedahay guurso, anigana guur diyaar uma ihi, nolol kale inaan gala ma rabo. Farxaddeyda waa ayada, yaa farxaddeyda waa ayada, gabadhaan jeclaa waa ayada. Kulley wixii ka imaan doona moogiyi, bal talo waa ti Ilaahay, Rabbi talo ku filan.